Yaxya Sinwaar, taliyaha garabka militariga ee ururka Xamaas, ayaa loo doortay jagadii uu dhowaan ka geeriyooday, Allah u naxariistee, madaxii siyaasadda ee Ismaaciil Haniya, kaasi oo toddobaadkii hore lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimadda u ah dalka Iiraan. Yaxya Sinwaar waa hogaamiye ka mid ah kuwa ugu magac dheer ururka Xamaas, waana maskaxdii ka dambeysay weerarkii lagu magacdaray Duufaanta Al Aqsa, weerarkaasi oo noqonaya mid dunida si weyn uga yaabiyey, islamarkaasina ay Xamaas ku qaado maamulka Israa'iil. Yaxya Sinwaar waxa uu dhashay sannadkii 1962-kii, waxaanuu ku dhashay xerada qaxoontiga ee Khan Yunis ee ku taalla Marinka Qasa. Waxaanuu halkaasi ku qaatay waxbarashada inteeda badan, waxaanuu ka mid ahaa daayartii ku soo agbarbaaray sheekhii caanka ah ee Axmed Yaasiin oo ahaa aasaasihii ururka Xamaas. Sidoo kale, muddo 23 sana ah oo ka mid ah noloshiisa ayuu Yaxya Sinwaar ku soo qaatay xabsiyada Israa'iil, taas oo ugu dambayn Israa'iil sii daysay 1000 maxbuus oo uu ka mid ahaa Yaxya Sinwaar, taasi oo ay ku beddelatay askari ka xidhnaa kaas oo u xidhnaa ururka Xamaas. Waxaana uu dib ugu laabtay xadhigga kadib Marinka Qasa, isagoona halkaasi ka qabtay shaqooyin muhiima, taasoo ay ka mid tahay isku soo dhoweyntii uu ka dhex bilaabay ururka Xamaas iyo sidoo kale ururka Fatax. Waxaana uu dhowr mar qabtay xilal kala duwan, taasi uu ka dhex qabtay ururka Xamaas. 2015-kii ayaa dowladda Maraykanku waxa ay ku dartay Yaxya Sinwaar liisanka argagixisada caalamiga ah, waxaana uu kaalinta koowaad ka galay shakhsiga ugu saamaynta badan reer Falastiin. Ururka Xamaas ayaa kala ah laba garab, kaasi oo u kala qaybsamaa garabka Kataa'ib Qasaam oo ah garabka dagaalka kula jira Israa'iil iyo sidoo kale garabka siyaasadda ee uu hogaaminayay Ismaaciil Haniya. Dadka falanqeeya siyaasadda Bariga Dhexe ayaa sheegaya in go'aanka ka soo baxay ururka Xamaas ee ay ku doontay Yaxya Sinwaar inuu yahay magacaabis wax badan ka beddeli doonta xaaladda xilligan ka taagan Bariga Dhexe.